Yaa ugu daran dadka ugu liito asleeda maanta hal iyo laba ugu liito ama saddex aad leedahay noo sheeg.
Si loogu kuurgalo xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jirta kaamamka barakacayaasha degmada Baraawe. Dadkan barakacayaasha ah oo ka soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Baraawe ayaa xilligan wajahaya xaalad nolol xumo oo ku haysata kaamamkan. Maamulka degmada Baraawe uu horkacayay guddoomiyaha degmada Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer ku tegay kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Baraawe. Ujeedka kormeerkan oo ahaa u kuurgalidda xaaladaha nololeed ee ka jirta kaamamkan, mas'uuliyiinta degmada ayaa ugu horeyn dadkan barakacayaasha ah ka xog wareystay xaaladaha nolosha iyo caqabadaha ay xilligan wajahayaan. Dadkan barakacayaasha ah ayaa codsaday in gurmad bini'aadantinimo oo degdeg ah lala soo gaaro. Xuseen Barre Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo goobtan ka hadlay ayaa ka warbixiyay ujeedada maanta ay halkan kormeerka ugu yimaadeen.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan kormeer guud aan ku sameynay kaamanka ku yaala magaalada Baraawe, annagoo ah tiim uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Baraawe, Mudane Cumar Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Binti, iyo annagoo ka kooban dhowr xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Baraawe ah. Ujeedkana wuxuu ahay loo gurgalayay kaamanka barakacyaasha ay ku nool yihiin magaalada Baraawe, maadaama haweenadii lasoo dhaafay ee roob xoogan oo magaalada Baraawe ka da'ay, sidii loo ogaa lahay dadka ee waxyeelo kasoo gaartay ee u baahan gargaar degdeg ah sida bacyaal oo kale, waxyaaba lamid ah. Arrimahaasaa la kormeerayay. Dhowr kaamaa tagnay, kaamkaan hadda ugu dambeeya hadda aan dhex taagannahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo hay'adaha ay quseyso duq magaalada inuu fariimo gaarsiin doono, si degdeg ah wax usoo gaarsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Marka anaga qeyb waa ka nahnay wafdiga meelaha kormeerayay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Baraawe Binti ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah in lala soo gaaro.
Nanko lelo uko nasi gudoomiyaha degmada na xildhibaan gole deegaan na gudoomiyaha waxaa waa kaamo insha Allah nakhtaraja kuwao ano afia na imani insha Allah na salamu kuluna kwa na kukomeza degmada na kukomeza Baidoa insha Allah. Na nanko ndisi lelo chilo kubokata karka mtiitu yamini wantu wa baraka yalo na wantu wana wa mukarka kamu dibu zao so haba insha Allah ni dibu ningi insha Allah na isa nanko chino kwa taraja kwa wa nakpata ba na numba zao disao ziwelo insha Allah.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa hay'adaha samafalka iyo bulshada ka soo jeeda degmada ugu baaqay inay ka qayb qaataan u gurmashada dadkan barakacayaasha ah oo xilligan wajahaya xaalado kala duwan, maadaama degmada maalmihii lasoo dhaafay ay ka da'een roobab xoog leh oo saameyn ku yeeshay dadkan barakacayaasha oo xilligan aysan haysan meel ay gabaad uga dhigtaan roobka, isla markaasina uu sheegay inay muhiim tahay in dadkan ay helaan bacyo ay gabaad uga dhigtaan roobabka xilligan da'aya.
Waxaan booqasho ku marnay dhammaan barakacyaasha kaamuunka degmada Baraawe oo aan hubinaynay roobabka sida ay saameynta ay ku yeesheen iyo sida dadka ay noloshooda tahay. Runaantii kolley dadkaasi dhibaato badana haysato. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadkan ay addoomo u yihiin inuu ka dulqaadaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan leenahay dadka maaragtay deeqbixiyaasha iyo hay'adaha samafalka arrimahan oo ama hay'adaha gargaarka iyo dadka muxsiniinta ah iyo dadka ganacsatada ku dhaqan degmada Baraawe iyo waxaan isleeyahay iyo jaaliyadda ka soo jeeda degmada Baraawe iyo Soomaaliya oo dhanba, waxaan u sheegaynaa dadka inay kaalmo u baahan yihiin, noloshuna meesha ugu hooseyda ay ka marayso, hoygii oo maanta qaab daran yahay, cunno halkeeda dhig. Marka insha Allahu tacaala dadkaas in aad insha Allahu tacaala usoo gurmataan ayaan rajaynaynaa. Annagana insha Allahu tacaala dadkeena reer Baraawe waxaan isku dayaynaa haddii Ilaah yaraa wax allaal wixii la tari kara in la taro wixii awooda insha Allahu tacaala. Laakiin dadka Ilaahay wax siiyey waxaan leenahay dadkan kaalmay idinkaga baahan yihiin, kaalmay idinka mudan yihiin, waa walaalihiina. Wax laga qaadaya adduunye ma laha. Waxa weeyaan inta adduunya la joogun baa shaygan isticmaalkiisa oo wanaagsan yahay. Marka saa daraaddeed dadkaana lasoo kaalmeeyo. Kaamamkaas ayaan soo wada marnay, dad xanuunsan, dad maaragtay caruur agoon, dad hoy la'aan ah si gaara. Marka insha Allahu tacaala dadkaasi waxaan Ilaahay awal u baryanaa oo abuurtay oo addoomo u yihiin.
Mar labaadna waxaan leenahay dadka Ilaahay wax siiyey, dadkaas wax taraan leenahay.